Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga dhawaaqay in toddobaadkan gudihiisa ay wasaaraddu qodi doonto beeraha 9000 oo qoys, iyadoo oo qoys walba loo qodayo 3 saacadood oo qodaal ah. Beeraleyda qodaalka loo sameynayo ayaa u badan dadkii abaaruhu saameeyeen, iyadoo dhaqaalaha loogu qodayana uu ka yimid qaadhaanka bulshada laga ururiyey ee ay gacanta ku hayeen guddiga kasoo kabashada abaaraha heer qaran ee Somaliland, sida uu sheegay wasiir Axmed Muumin Seed. Waxaanuu yidhi:
Wasaaradda beeruhu iyadoo u igman wax soo saarka tacabka beeraha, waxaan maanta ku dhawaaqi doonaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland saacadaha aan kala soo wareegay guddida kasoo kabashada abaaraha aanu ka qodi doono gobollada dalka, oo ay shacbi weynaha reer Somaliland sugayaan muddadii oo taagan maanta aanu qodi lahayn dalagga wax soo saarka. Runtii waddankeenu waa waddan aada iyo aada u ballaadhan. Waxaa jira, si aad ogtihiin, xoolihii way ka baxeen shacabweynaha reer Somaliland, dadka xoola dhaqatada xoolihii way yaraadeen. Sidaa darteed waxaanu ku kabaynaa inay dadku wax soo saarka awoodda badan saaraan, maadaama waqti roobaadka aynu ku jirno oo roobkiina aada inoogu bilaabmay. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan ku boorinayaa inay ku dadaalaan siday dalkooga wax ugala soo bixi lahaayeen, oo runtii aynaan ku tiirsanayn cunto dibadda inooga timaada. Annagoo taa ka duulayna, waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka qodayno saacado kooban oo ka kooban ilaa 9000 oo qoys aanu u qodi doono saacado, qoys walbana aanu qodayno 3 saacadood oo u dhiganta 27,000 oo saacadood, saacadaas oo gobollada dalka o dhan laga bilaabi doono.
Wasiirka beeruhu waxa uu sheegay inay wasaaradda beeruhu diyaarisay shaqaalihii ka howlgeli lahaa guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee ay wasaaraddu ka samaynayso howlgalkaas ay ku qodayso.
Waxaa ugu horeeya gobolka Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Daadmadheedh. Qodaalku wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta Salaasada ee bishan 10 tahay. Gobolada Saraar, Sool iyo Sanaagna wuxuu ka bilaabmayaa 11-ka Abril oo ku beegan maalinta Arbacada. Saacadaha la qodayo ee aan ugu talagalnay dadka beeraleyda ah waxaa mas-uul ka noqonaya dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo ku samayn doona dabagal, waayo waxaanu rabnaa qof kaste oo 3 saaco loo qodayo in magaciisa iyo saacadaha loo qoday ay iyaku daatada soo ay keenaan, taasoo runtii maalin waayadii hore ama sidii loogu talagalay marka hore ama uqaasha ama odayaal ama ay ka telin jireen, laakiin iminka xaaladdan wax ka bedelnay. Waxaa wada xidhiiri doona isku duwaha gobolka iyo badha saabka gobolka iyo cidda beeraha loo qoday, wasaaraddiina la soconayso, annaguna aan kormeer noqon doono oo la daba taagnaan doono. Qof walbana markasta saacadihiisa loo qodo, cagaftu ka baxdo, magaciisa iyo beertiisana magaceega lasoo qori doono, taasoon doonayno in qof kasta wixii loogu talagalay beer kasta ay gaadho.
Waa markii u horreysay ee wasaaradda beeraha Somaliland ay samayso howlgal noocan oo kale ah oo ay ku qodayso beere gaadhaya 9000 oo beerood oo lacag la-aan ay ugu qodayso dadkii abaaruhu saameeyeen. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.